الصيام ومرحبا، فهلالك الميمون لاح وبشرا، وتزينت بحلى الجمال سماؤنا، تترقب البشرى بشوق قد سرى. حييت يا شهر الصيام ومرحبا، فهلالك الميمون لاح وبشرا، وتزينت بحلى الجمال سماؤنا، تترقب البشرى بشوق قد سرى.
هذه الملائك والمكارم أحضرت، وحناجر صدحت لخلاق الورى، عبق الجنان تتوقه أنفاسنا، ينساب من مسك الصيام معطرا. ها قد أتى رمضان يعظم أجره، عتقا وغفرانا وهديا أنورا.
حييت يا شهر الصيام ومرحبا، فهلالك الميمون لاح وبشرا.
Soonku wuxuu noogu yimid inuu ugu yeedho qofka sooman ninka gaajaysan inuu wax siiyo. Sababtu waxa weeyi, maantuu ninkani soo soomanaa oo gaaja ayuu soo dareemay oo hawl buu soo dareemay harraada. Wuxuu garanayaa sadaqanaa buusta la leeyahay dhibta ay leedahay ayuu garanayaa. Sidaa darteed waxbuu u dhiibayaa qofka wax ii dhiib yidhaahdaa, waxbuu dhiibayaa. Sidaa darteed baa soonka Ilaahay waajib inooga dhibay. Waxaa la yidhaahdaa id laysa alkhabaru kalmucaayana, warkubaa la yidhi aragtida lamid maaha. Sababtoo haddii lagu warramo, lagu dhahdo meel tuur qaylo la dhahdo waxbaa ka dhacay, iyo inaad adu indhahaaga ku aragto, dee way kala duwanta, way kala fahmaysaa. Markaa sadaqanaa buusta waxaad dareemaysaa wixii maanta ku haystay inuu ninkan haysta ama gabadhan ku hor joogta. Markaa laga yaabay inaad wax u hidiso ood wax u dhiibto oona wax ka mugaabsan. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa walaa yaclamu raakibu mashaqata raajil ilaa idaa tarajal. Ninka wax fuushani ma dareemayo dhibta qofka lugaynaysa haysata, ma dareemayo ilaa inuu lugeeyo mooyaane. Markaa qofka wareegaya bacda sita dhibta haysata ma dareemaysid ilaa had soonto oo had dareento waxa Soomaalidu ay u taqaano ina abiib. Ina abiib baa loo yaqaanaa gaajada, ina abiib baa la dhahdaa. Markaa bisha Ramadaan inaan qaabilno oo soo dhoweyno rasuulkeennaan kaga daynana calayhi salaatu wasalaam. Yastaqbilu shahr Ramadaan bisuuratin khaasa ayuu u soo qaabili jiray rasuulku. Falam yakun istiqbaalu ka istiqbaali shuhuur oo kale maahayn, sida bilaha kale u loo qaabilayo bisha Ramadaan rasuulku uma qaabili jirin. Bal kaanat lahu makaanatun khaasatun cinda annabi calayhi salaatu wasalaam wa cinda asaxaaba radia allahu canhum. Si gaara ayay bishaa Ramadaan u soo dhoweyn jireen. Markaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bishaarayn jiray asxaabtiisa biquduumi shahri Ramadaan, bishii Ramadaan inay soo gashay. Waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam annahu kaana yaquul: ataakum shahru Ramadaan baa inii timid, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan, faradallaahu calaykum siyaamah, oo soonkiisa lagu faral yeelay, taftaxu abwaabu fiihi abwaabuljannati baa la furaa, wa tuqlaqu fiihi abwaabuljaxiimna waa la xidhaa, wa tuqallu fiihi mareedatu shayaadiin, shayaadiinta kuwa xoog galena waa la xidhxidhaa, wa fiihi leylatu baa ku jirta hiya khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ka khayr badan, oo culimmadu waxay ku qiyaaseen 83 sano iyo dhowr bilood Ayay ku qiyaaseen. Man xurima khayruhaa, cidda bishaa khayrkeega laga xaaraam yeelay, laga hoojiyo, faqad xurima, qofkaa waa la hoojiyey oo asal ahaan qof wareeray ayuu noqday. Sidaa darteed inaan u diyaargalowno bishaa oo soo dhoweyno iyaa loo baahan yahay, oo niyo fiican hanula nimaadno.
Culimo badan un baan anu aqwaashoodii hadduu Alla yidhaah aan soo qaadi doonay waxyaabahay ka yidhaahdeen. Jidhka bini aadamka waxaa si dabiiciyan ah ugu urura waxyaabo badan oo sun aan odhan karno. Tahay bisha uu beerku shaqadiisa u jeediyo, waxaana caawisa intaa uu qofku aroortii ilaa iyo maqribka laga eedaamayo oo ruux cunto cunaynin. Arrintaas waxay keentaa inuu jirku markasta awrasto oo cunto cusub uu cunayo, suntii ay sheegini wadata ayna jirin, deeta beerka uu shaqadiisii dedejin karo, deeto wixii sun ee horey usii jirtay uu iska saari karo. Marka kow, beerkii oo marka horeba sunta jirka ka shaqaynayay ayaaba bisha Ramadaan active noqonaya ama mid aad u shaqaynaya. Suntaasi wax habeen iyo laba yani kugu dilaysa ama xaddi cudur keenaysa ma aha.
Waa bisha Leylatulqadriga fadliga laga dhex baadhaaye. Waa bisha shaydaan biraha lagu xidho beyda iyo seeto ee boqonta lagaga giijo kana baxsan karayni. Bawaabada jannada waa bisha la xidhay, bandoo laga yeelo naarta. Bulshoy ku baraaruga, waa bishii khayrka badnayde. Albaabada jannada la balqay, loo baratamo khayrka ee juhdiga addoomihii bogtaa Ilaah janno ugu ballan qaado. Waxba yaanu gabaygu ila buubina, waxaan ku soo beegay: Rabbow adigaa rabi karee samaha noo rog. Rafaad weeye dunidoo ma laha raandhiise. Runtu goortay noqotay qabriga laysu raafo. Naxariis Rabbow noogu deeqoo raalli naga noqo. Raasamaalna jannada nooga yeel Rabbow, Rabbow naarta ha nagu ridin. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.